Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal shalay ka dhacay xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaas. Dagaalka oo soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee Jimcihii ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan ilaa iyo 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan, waxaana is horfadhiya maleeshiyaadkii labada beelood oo dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda kasii wada halkaas. Sidoo kale maleeshiyaadka ayaa weli wada hub uruursi, waxayna heleen gurmadyo gaaraya jiidaha hore ee dagaalka, sida aanu kasoo xignay dadka deegaanka. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa in mar kale ay dagaalamaan maleeshiyaadka, maadaama xaaladda ay kacsan tahay lana dareemayo xadka labada gobol. Dadaallo nabadeed oo la sameeyey si loo qaboojiyo xiisadda ayaa guul dareystay, waxaana dib u qarxay dagaalka oo salka ku haya murano la xiriira dhulka. Dhowaan xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay colaadan, waxayna baaq nabadeed u direen labada beelood, balse lama qaadan talooyinkooda iyo baaq ay u jeediyeen, waxaana weli ku daadanaya xadka ay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhiig. Deegaanada maamulka Hirshabeelle waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo xooggan oo u dhexeeya dadka wada dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.